Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Everton oo markaan u dhaqaaqday soo qaadashada Jack Grealish, Darwin Núñez oo markaan Sacuudiga u boqoolaya, xilli Liverpool ee markaan doonayaan difaac ka tirsan kooxda Rennes. Ugu dambeyn Šeško oo usoo dhaqaaqaya Manchester iyo Newcastle oo markaan indhaha ku haysa ninka lagu magacaabo Jackson, RB Leipzig oo Elliot markaan doonaysa inay soo xirigeliyaan iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay taxaanihii muddada dheer soo socday ee Benjamin Šeško. Wiilkan la yidhahdo Šeško tixana dheer ayuu iska ah, ugu dambeynna wuu soo gabagaboobay. RB Leipzig iyo Manchester United haatan ba heshiis ayay gaareen, sheekaduna way soo xirantay. Xidigaana lacaga gaaraya 85 milyan ayuu haatan ugu soo dhaqaaqaya Manchester United. Heshiis 5 sana ayuu haatan qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Manchester. Ninkaana diyaar ayuu u yahay inuu u soo duulo magaalada Manchester si uu u dhammaystiro heshiiska inta ka dhiman oo ah tijaabada caafimaad iyo in xidigan lasoo bandhigo. Marka warkan hadda ayuu jiraa. Marka sheekadii Šeško way soo gabagabowday. Newcastle waa lagu garaacay laacibkan oo waxaa la yidhi iska huleela. Nimanku iyagoo xanaaqsan ayay noqdeen. Marka waxaa laga filayaa dhowaan inay albaabada soo laalaabtaanoo nimanka Liverpoolaha ay ku kacaan, laakiinse xidigo kaleeta ayay iska raadsan doonaan. Marka ugu dambeyn Šeško sheekadiisa way soo gabagabowday, xidigaana Manchester United ayuu markaan qayb ka yahay. Sheekadu markaan way soo xirantay. Marka Šeško waa Manchester, laakiinse jamaahiirta Manchester qaybo ka mid ah ilaa haatan ninkaan uma riyaaqsana, walow suuq jeceyl dartiis ee xidigan u taageerayeen. Laakiinse barta Twitterka markaa fiiriso waxay daawacayaan qaarkood, waxay leeyihiin Højlund wax ma dhaamo. Marka nimanka Manchester ahay ninkan ayay haatan gacanta kusoo dhigeen, ama ha idiin fiicnaado ama ha idiin xumaado, Šeško waa laacib Manchester ah. Sheekaduna markaan way soo gabagabowday. Dhinaca kaleeto laacibka kale lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez ugu dambeyn isaguna waa boqoolaya oo dhanka Sacuudiga ayuu qabanaya. Xidigan 53 milyan lacag ah ayuu markaan ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Al-Hilal. Sheekaduna way soo gabagabowday. Nimanka reer Sacuudiya Al-Hilaal markaan Liverpool way leeshiyeen, labada kooxood dhiil isdhan, sheekadu way gabagabowday. Xidiganna lacaga fiican ayuu halkaa ka qaadanaya. Marka waxaa la rajeynayaaba saacadaha soo aadan in laacibkanu Sacuudiga u dhaqaaqo. Master Darwin ugu dambeyn ninkii camoolaha ahaa Liverpool waa macasalaameynaya, markaana dhanka iyo Sacuudiga ayuu qabanaya oo lacagaha Carabta ayuu markaa rabaa inuu farqa ku aruursado. Marka Darwin Núñez markaan jamaahiirta Liverpool waxay leeyihiin waa qanacsannahay, marka haddii aa baxday kheyr ayaa qabtaa. Marka Darwin Núñez ugu dambeyn Liverpool waa macasalaamayey, ninkaana dhanka iyo kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayuu ku biiraya saacadaha soo aadan. Xitaa ninkan hiwi gowgiis waa maqlaysiino, waa lagu dhawaaqayaa. Marka sheekadu halka ayaa maraysaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya, Liverpool waxay u dhaqaaqeen difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Rennes. Laacibkanna waxaa lagu magacaabay Yeremy Kouaté. Yeremy Kouaté laacibkan shalay ilaa daraad waxaa si aad ugu indhaha ugu haysay kooxda Arsenal, xitaa contact la sameysay oo laacibkan ka doonatay kooxdiisa, laakiinse xidigan ayaa yiri anigu haatan diyaar uma ihi inaan dhaqaaqo. Liverpool ayaa markaan iyaduna calafkeeda tijaabinaysa oo laacibkan markaan u dhaqaaqday, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka wiilkii Arsenal ay kusoo fashilantay, marka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa tijaabinaysa oo markaan rabtay inay Faransiiska ka soo qaadaan. Marka laacibka kooxda Rennes markaan Liverpool ayaa doonaysa, waxayna rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Liverpool difaacya dhowr ayay doonayaan oo ku jiro difaaca kooxda kubadda cagta Parma u ciyaaro Giovanni Leoni lagu magacaabo, Maguire Crystal Palace iyo ninka Yeremy Kouaté lagu magacaabo. Marka Liverpool difaacyo dhowr ayay suuqa ka baadigoobayaan. Lambar 9aadna waa booskiisa banaanka ayuu yaalayo, Alexander Isak ayaa la baadigoobaya. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay rabaan ninkan inay soo xerigeliyaan. Dhanka kaleeto Newcastle arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya, kadib kusoo fashilitaankii sheekada Benjamin Šeško, nimanku haatan waxay rabaan inay soo xerigeliyaan ninka lagu magacaabo Jackson. Jackson marxaladiisa waa iska yara roon tahay isagu, laakiin Chelsea ayaa weli wax rasmiya laga helin oo lacagaha xidigan ay ku fasaxayaan. Chelsea isbuucii lasoo dhaafayay hoos ayay u dhigeen qiimaha lacageed ee laacibkan ay ku fasaxayaan oo sheekadu way soo dabciyeen, laakiinse weli go'aan saxa Chelsea lagama hayo. Laakiinse go'aanka rasmiga ee Chelsea keliya laga hayo wuxuu yahay in laacibkan la fasaxayo, diyaarna u yihiin inay iibiyaan. Newcastle United iyo kooxo kale ayaa laacibkan indhaha ku haya. Haatan Newcastle liiska ay suuqa hadda ka baadigoobayaan ayuu ninkan kusoo baxaya. Marka Jackson markaan wuxuu noqon karaaba dooqaleeto oo dhanka ayuu Newcastle markaan qabanaya, maadaama haatan ay ku fashilmeen ninka lagu magacaabo Benjamin Šeško. United.
Ayaa ka dulqaaday Sesko. Haatan nimanku waxay u boqoolayaan ninka lagu magacaabo Jackson oo Chelsea ka tirsan. Marka Chelsea macalinkooda Enzo Maresca xidigo badan ayuu rabaa inuu daaqada ka saaro oo ka mid yahay Jackson ku jiro iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Nkunku oo kooxda RB Leipzig xilli hore ay ka keenaan, haatanna diyaar u yihiin inay iska iibiyaan. Marka Chelsea akhbaaradyada ayaa ka cusub. Newcastle markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Jackson. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Everton markan waxay wadahadal la bilaabeen xidiga lagu magacaabo Jack Grealish, wiilkaas kaga dhaqaaqaya qalcadda caanka ah Etihad Stadium. Markan iyaga ayaa doonaya oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Everton xidigii lagu magacaabay Kieran Dibling oo kooxda Southampton u ciyaaraya ayay ku fashilmeen. Haatan waxay u boqoleen ninkan Ingiriiska u dhashay, kooxda City u ciyaara, ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Marka hadda nimanka Evertona waxay sameeyeen dalabkii koowaad oo Jack Grealish ku aadan oo amaah ayay doonayaan xidigan inay kusoo qaadaan nimanka la yirahdo Everton. Marka Everton ninkan ayay amaah kaga rabaan Man City. Wiilkan garabka ugu ciyaara kooxda City haatan wax boosa kuma haysto garoonka Etihad Stadium oo macalin Pep Guardiola qorshihiisa maba ku jiraba. Marka haatan majalada Athletic waxay daawacaysaa in kooxda Everton isku dayaan inay ninkan ay soo xirigeliyaan. Xidigana markaan waxaa u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta Everton oo rabta inay soo xirigeliso. Marka Everton haatan wadahadal ayay la fureenba Jack Grealish, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka wiilka la yiraahdo Jack markaan kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaysa ninkan, boosna maba ka haystaba garoonka Etihad iyo shaxda macalin Pep Guardiola. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu iska baxo. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markan waxay doonayaan soo qaaditaanka ninka lagu magacaabo Elliot, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa haatan iskaga dhaqaaqaya qalcadda Anfield, isagoo markan dhanka iyo kooxda Germany ka dhisan ee leedahay RB Leipzig wadahadallo kula jira. Marka ninka lagu magacaabo Elliot markan wuxuu qayb ka noqonayaa shaxda RB Leipzig ee kusoo duulaan tegi doonta. Marka RB Leipzig Sesko waa iibiyeen, haatanna waxay rabaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Elliot. Marka sheekadu halka ayaa maraysaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay iska direen ninka lagu magacaabo Marc Guéhi, kaas oo lambarka 9aad ka ciyaarayay. Xidigan ayaa haatan u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Sunderland, qalcadda ay ku ciyaartay Stadium of Light. Xidigan ayaana haatan tijaabada caafimaad maray, sheekadiisuna waa isku soo gabagabowday. Ugu dambeyn xidiga lagu magacaabo Marc Guéhi wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Sidoo kaleeto kooxda reer Turki ee Besiktas ayaa haatan gabagabaysay ninka lagu magacaabo Ndidi, iyagoo markaan ku gabagabeeyey lacaga gaaraya 9.9 milyan. 3 shan heshiis ayay ka seexdeen, sheekaduna waa isku dhammaatay. Ndidi Manchester United ayaa hore u baadigoobaysay, laakiinse markaan ninkan wuxuu u boqolay dhanka iyo Turkiga. Marka sheekaduna halka ayay maraysaa oo akhbaaraadyada haatan ayaa la diiwaan gelinaya. Marka Sesko u dhaqaaqay Manchester, ninkii Darwin ahay oo dhanka iyo Al Hilaal iyo Sacuudiga qabtay. Marka akhbaaradyada waxay ayin kuwii ugu dambeeyey suuqa. Haddii aa muuqaalka heshan la garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.